Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo, sidaad ogsoon tihiinba horta waad aragtaan wixii maxaa lala midoobaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buu yidhi. Maxaa lala midoobaa? Ereyga noocaasa ninka ku hadlaaya iyo firkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu ku lug leeyahay iyo shaqatiis ah, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, wax lala midooba ma yihiin? Garguurta kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre maalin baan erinay, waxaa hadda joogana wallaahi way erinaynaa. Xilligu mucaaradka ahaa weeye. Waxaan u soo qaatay tusaalaan u soo qaatay inaad ku quusataan midnimada iyo soomaalinimada aad raadinaysaan inaysan waxba ahayn. Waxaan ugu talagalay inaan Daarood dhegaysiiyo. Waxa kale keliibkan dee keliibku sidiisaba adduunku dee midnimo iyo qarannimo waa la yaqaannaa. Haddii la waayana nin walba gurigiisii reerkiisa yuu qaran ku yahay. Waxaan ku talagalay marka qarannimada saaka Muqdisho ag taallaa waa noocaas. Qarannimada saaka iyo dawladnimada iyo saaka waxa aad sugaysaan Daaroodow oo aad urursanaysaan, ciddii urursanaysoy wataa. Kaligitaliska yaa ahaa? Xagee kaligitalisnimadu ka jirta? Ma qarankii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya wax ka dambeeyey maarta? Kaligitalis markuu qofka uu yahay raad ma reebo wanaagsan, sharaf iyo karaamo ma leh, cise ma leh, meel xun buu ka tagaa. Ma Maxamed Siyaad Barraa dal xun ka tegey? Dalka yaa dhisay? Yaa Soomaaliya maxay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre haystay? Qaran bay ahayd. Maanta maxay tahay marka Xasan Garguurta oo kursiga ku fadhiistay? Qabiil weeye. Marka ma arrin qabiil baan saaka qaran moodnaa? War xishooda oo sharafta iyo karaamada Alla idinka qaadiye. Qaran gurigaagaa qaran kuu ah, sharaftaada iyo magacaaga iyo jiritaankaagaa qaran kuu ah. Saaka Garguurte iyo meesha au jooga qaran ma noqonayso, waa qabiil magac qaran ku qaraabanaysa. Mana indhali'in, mana caqlili'in. Dadku waxbay arkaan, waxbay uriyaan, waxbay maqlaan. Ayadoo sidaas ah, haddii diciifnima ku qaaday, haddaba annagu diciif ma nihin, Ilaahayna nagama dhigin. Sharaf iyo karaamaan leennahay, cisi baan leennahay. Dalka iyaga iyo dadkanaga waxbaan tusaalaysiinaynaa. Waayahay, waxaan ogsoonahay oo aad ugu Ilaahay mahaddi ah, ciyaar ciyaar meesha uguma jirno. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay dad fara badan oo awal hurday inay hurdadii ka kaceen, tooseen, diyaargaroobeen sharaftooda iyo karaamadooda siday u ilaalsan lahaayeen. Midnimo iyo qarannimo saaka lagu xisaabtamo qofka ereygaa ku hadlahaya qof ag dugsan kara oo sharaf luma jiro. Madaxweynaha waxaa ii soo haray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waad aragtaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa baraarujin iyo digniin. Baraarujin, wuxuu baraarujinayaa sharafta iyo karaamada Puntland iyo jiritaankeeda. Wuxuu kaloo waa clipku waa clip hore, ma aha macnaha tusaale ahaan baa usoo qaadanaya. Dad baa waxay u qabaan markaan clipyada soo qaato anigu waxbaa clipyada kala dhex baxaa, dadkana aan ugu talagalay inaan tusaalaysiiyo. Dad baa waxay u qabanayaa wax markaa taagan inay yihiin. Erayo muhiim ah lagala baxaa, dadkana la tusaalaysiiyaa. Marka haddaad clip soo qaadato hore oo aad ugu talagashay inaad waxa uu yahay aad ummadda u soo bandhigto, dad baa waxay moodayaan, wuxuu ku leeyahay waa hore clipkan, waa hore, waa hore ha ahaado, waa horenimadiisaasaan ku soo qaadanna, wax kala baxaynaa. Adiguna raac erayada aan ku leenahay. Nin baa waxaa la yidhi qur'aan agif dhe agif buu mid aarbala baa qur'aan dhigay. Markaas agif lama rabo, waxaa muhiimiyaddaa la rabaa in la raaco. Waa yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax, waxa uu ku talagalay dalkiisa iyo dadkiisa. Dadka reer Puntland midnimadooda iyo qarannimadooda waa muqadis horta inay ilaalsadaan oo ay si fiican uga fara buuxsadaan oo isku garab istaagaan oo ay garbaha isqabsadaan waa wax waajib ah weeye. Sharaf iyo karaamay idiin tahay, wax wanaagsan bay idiin tahay. Saakay duulaanka laga soo qaaday Muqdisho oo laga soo abaabulay oo diyaaradaha laga dejinaya Galmudug qaybteeda koonfureed ee Gaalkacyo, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma waxaa derisnimo lagu noqon karaa oo sharaf iyo karaamo iyo deganaansho iyo in la isdugsado noqon karta in ciidankii iyo duulaankii colkii duulaanka ku ahaa Puntland in qaybta Gaalkacyo qayb ka mid ah laga soo dejiyo oo loogu hilbaqalo oo fadhiisimo ciidan looga sameeyo? Ma Galmudug baa, ma deris baa lagu noqon karaa?
Ma wanaag iyo isdhexmar baa ka shaqayn karta? Maya. Waad arkayseen ilaa Balanbal ilaa Caabud Waaqi inta u dhaxaysa waxaa lagu soo dhowaynayey Liibaan Shuluq oo u sharaxan oo Garguurta weliba u wato Galmudug inuu madaxweyne uga dhigo. Sahan hore bay hadda arrinkaanu u tahay. Maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey buu? Maxaa in duulaan lagu soo qaado durbe kursiga iyadoon lagu fadhiisin ninka la yidhaha Liibaan Buluq in duurba lagu soo xidho? Dee naqshadii la rabay Galmudug in laga samaysto waxayba ahaydba oo Liibaan Shuluq loo keenay in Puntland duulaan lagu qaado. Fariis Qoorqoor ma oggolayn, ogaada, Qoorqoor ma oggolayn, nin oggol ma ahayn. Hafaafuryadii baa intay badatay iyo colaadda loo qabo Puntland ayaa waxaa lagu simi waayey sirmaqaba saabaabiye u ceshaa layidhi. Waxaa lagu simi waayey in Liibaan Buluq kursiga si fiican ugu fadhiisto. Marba haddaad musharax tahay oo qaybo ka mid ah Daarood guryahood intaad soo martay oo carruur iyo dad ku soo xasuuqday ay waxba kaa kugu samayn waayeen oo hilba kuu qaleen oo kuu niikiyeen oo kuu durbaantumeen, maxaaba ka dhowranaynaa baa liyi. Ma horey u galno Puntland? Marka saasaa madaxweyne ku tahay hadda. Ninka le Liibaan Buluq saasuu madaxweyne ku yahay, waajibkiina ku fuliyey. Shalay asagoo Cadaado iyo Galinsoor iyo eeriyadaa marhayo weli ku jira qaybo ka mid ah Galmudug oo dadkii isugu yeeranaya ayaa diyaaradda waxaa laga dejiyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Waxaan rabaa marka Soomaalidu waxyaalaha aysan ka fiirsan hadhow markii kusina ballaarato waa qaylisaa. Galmudug qaybihii Daarood waa la maray oo Mareexaan waa dad Daarood oo Mareexaan ma aha dad Hawiye. Hawiye kuma abtirsado, waxaa dhalay Mareexaan Sade Daarood Ismaaciil weeye. Dhulka duulaanka lagu yahay iyo dadka duulaanka lagu yahayna waa ilmo Daarood Ismaaciil weeye. Waxaan rabaa, nasiib darro waxaa ah oo foolxumo ah, ceeb ah, cadowgii intaad soo dhowaysay gurigaaga ugu hilbaqasho, weliba dadkaa kaa laayey oo ciidda ay galeen, saaka haddana sharaftaadii iyo magacaagii duulaan in lagu yahay. Inaad dhowrataan, Mareexaanow, qalad baynu ku tahay. Waa wax ceeb iyo foolxumaa. Waxaynu kula talin lahaa, haddii sharafu idiin laaban tahay oo aad dadnimo leedihiin, odayaal dhaqameed waa jiraan. Cunnada marka la goobahayo iyo beelaha qabiilada markii layshayo, miidiyaha waa lagu soo yaacaa oo waa la istaagaa. Annaga reer hebelah haddaan saas nagu samayn, annaga reer ayaga dhexdiinna wey, cid kale ma aha. De ogaada, cidda kale maaha, dhexdiinna haddaan saa la samayn. Cunno marka la baadigoobahayo miidiyaha waxa looga orod badan yahay lama arko. Waa la wada istaagayaa, miidiyaha la tegayaa. Mareexaanow, sharaftiinnii baa lagu soo duula. Miidiyihii shalay markaad ka hadlayseen waxyaalaha aan ku fiicnayn oo aad naadinayseen oo waxyaala aad u daciif ah ba miidiyaha waa taagnaydeene. Qofku markuu sharaftaadiiyo jiritaankaaga ku soo duulo, sharciga diinta Islaamka wuxuu kuu siinayaa inaad istaagto, aad arrinkaa ka hadasho oo digniin bixiso. Waxaan idin odhan lahaa digniin bixiya, waa haddaad dad jira tihiin. Waxaanu waa adduun, gadaal buu u badan yahay, waxaanu waa iska dhammaan. Sharafta iyo karaamada maalin walbana waa laysku magacaabaa. Adduunka arkayseen rag baa keenay, Ilaahay ka sokow. Quruxdaan iyo liimaantaan iyo sharaftaan iyo gobonnimada hadda lagu naalloonayo rag baa keenay, waa dhinteen. Waxaa fiican in gobonnimada lagu dhinto, dulmigana layska difaaco. Mareexaan waxaa odhan lahaa u diyaargarooba midnimadiinna iyo qarannimadiinna inaad difaacataan oo aad hadashaan oo istaagtaan. Puntland duulaanka ninka ku ah oo ku socda waxyaalo fara badan baa halkaa ka jeedinaya. Maanta si fiican dhagaha igu fura. Kuma aha meel shisheeye, shisheeye duulaan kuma aha. Gurigaagii adigu adkaad ku hoyanaysid, kii kaloo aad rabtay caawa habeen dambe inaad ku hoyato weeye waxa duulaanka lagu yahay. Inaad dhowrataan ood soo dhowaysaan oo u durbaantuntaanna waa khalad. Ha isku yayse isku darsan inay guryihiinna ku durbaantumaan oo inay ka raadsadaan cod iyo kursiga siday ugu fadhiisan lahaayeen, kiinnii kalena ay gubaan. Ha isku darsanine ka istaagoo diida. Mareexaa intaasaan leeyahay. Waxaan ogsoonahay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Gargurte iyo Ciro heshiis bay galeen. Hadalkaa iga dhegaysta. Waa la diyaariyey ciidankii Laascaana qaban lahaa oo ku soo duuli lahaa. Waxaana la go'aansaday, adna waxaa la yidhi Xamar ciidan ka soo daabul oo Puntland weerar. Shaqadu waxay ahayd, farriin baan siinayaa digniin oo toosoo aan helay.
In Laascaano ama SSC Khaatumo iyo Puntland iskumar xabadu ka dhunkaanto. Waa heshiis la heshiiyey. Meesha la SSC Khaatumo waxaa burburiyey oo hadda arrinkeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii magaceeda ku ciyaaray waa Garguurte. Markii shaqadii la rabay inay sameeyaan ay diideen oo ahayd in deegaamadaas Puntland iyo SSC iyo deegaan dadka walaalaha wada degan inay xabad isla dhacaan oo hubka la isugu dhiibo. Arrinkaa markuu shaqayn waayey, waxaa la yidhi arrinka haddaba waa bedelaynaa, SSC Khaatumo waa burburinaynaa, meesheeda horaan ku celinaynaa, Isaaq baana hoos geynaynaa ama Somaliland saa u taqaanaanba. Waxaana samaynaynaa baa la yidhi, habba qof baan ka dhex siibaynaa, ka tusiibaynaa. Hadda waa arkayseen, Fihiimo waa tagta, waa isdhiibtay. Dilaal toos ah arrinkaa waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Garguurta lacag buu qaatay Ismaaciil. Waxoo dhan arrinkan waa lagu heshiiyey in halkaa la burburiyo. Marka naqshadda la diyaariyey ee Puntland iyo SSC ba sidiisa iskugu soo gurman oo intii gurmad intay isugu hiiliyaan. Hadda Puntland oo kale haddii dagaal lagu bilaabo, si aan SSC ilaa gaban maayaan, dadka dhiig baa ka dhexeeya, walaalnimo weeye. Qof walaalkiisa la haysto halkaa qof damiiruu gaban maayo, duulaanka horuu ka gelayaa. Si marka ay labadaa duulaan midna midka kale u duuli waayo, u gurman waayo, hal mar baa la yidhi ha bilaabata baashu. Baashi marka dee waa hadal diciif oo cadow ma shaqayn kadha. Marku naqshadii iyo qaabeeshinkii la rabay baa isku qaban waayey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego naqshadda Garguurte au maagan yahay SSC baa la dhisaya, SSC waxaas waxba kama jiraan. Arrinkaa waxaa dilaalka ah keenay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Hal mar baa waxaa lagu talagalay xabaddu inay ka dhacdo SSC oo Somaliland soo weerarto iyo tan oo Hawiya soo weeraro. Marka arrinkii waa fashilmay, waayo dadku waa dhiiran yihiin, waa digtoon yihiin, si fiican bay waana yaqaanaan. Haddee cadowga siday iskaga dhiciyaan iyo casharada ay bixiyaan waa la yaqaanaa. Dad ma aha dadkan Daarooda lagu soo degdego. Beel Soomaaliyeed oo intay qof Daarood ah dagaal la gashay guul kala tagtay weli lama sheegin, laakiin beel Soomaaliyeedoo beel Daarood intay isgaleen Daaroodnimo kala noqday waa la yaqaanaa, waa wax xaqiiq oo la yaqaano weeye. Marka naqshadii la damcay in been laisku huuyo, qarannimo lagu dhuunto, wixii waa layskala soo baxay. Haddaad qabiil tahay soo duul baa liyi, adna haddaad qabiil tahay soo duul. Qabiil iyo qabiil baa isku wajahaynaaye, imaada. Arrinka marka horta saasuu ku fashilmay. Naqshadaas marka ogaada, waa jirtaa, waa wax miiska saaran weeye in duulaan la rabo in lagu soo qaado Laascaanood, Puntland la rabo in lagu qaado. Barnaamijkii marka naqshadaas ahayd oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro iyo Xasan Garguurto waa iska kaashadeen. Been ma sheegaya, xaqiiq way warkaa inahay, waa war dhab oo la ii sheegay. Arrinkaa marka si sirahan ku helnay. Ogaada marka, qof kastoo reer SSC diyaargarooba, qalabkiina qaata, ha isdhiganina. Maamul baa laydiin sameeyey iyo waxaan iyo waxaa la yidhaahdaa kaadi falaax baa la yidhahdaa, kaadi falaax. Waxaan jirin weeye. Haddaad kaadi celceshato, shaahaan u cabto, mashaa baad cabtay, kaadi baad cabtay, kaadida ayaa laydin cabsiin. Puntland anigu waa ogsoonahay. Puntland marka hore iska diyaar bay ahayd, cadowgeeda weligeedba waa la dagaalamaysay, waana socotay, mid shisheeyo ka imaanaya, mid sokeeyaha ka imaan, intaba waa jirtay, waana diyaar garowday Puntland. Waxaana digniin ka siinayaa haddii Galmudug laydinka soo weeraro, annaga ma ahayne dawlad baa noo tii, waxyaalaha noocaas waxba kama jirayaan. Qof alla qofka artaa reer Galmudug cagta mariya, cagta mariya, amar weeye. Mareexaana halkaan ka diyaar garoobo. Qof kastoo reer aan sidaa u kala xiranno. Anuu muddo dheer baan goobayey, maxaa annaga Hawiye inaan isdhex marno oo isku kaambayn garayna keeni kara? Dowladnimaa naga dhexaysa, dowladnimada meesha waa ka baxda, wax kaloo naga dhexeeya ma leh. Soomaali baa nahay, waxaa iska bax. Muqdisho aad leedahay, anna deegaanadeedaan leeyahay, iskaga tag. Muqdisho haddaad leedahay, anna Garowe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Caabud Waaq baan leeyahay. Maxaad kaambeynka uga soo noqonaysaa? Soomaalinimadii iyo dowladnimadii soo lama diidan? Haa, dee orod meeshaad aadaysa aad. Hawiye iyo Daarood baan kala nahay, xuduuddaan kala xiranno, nabadii macsalaama. Intaas waxaan lahayaa qof kasta oo Daarooda waxgala halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidaa ogsoon tihiin baa gobolka Gedo waad ogsoon tihiin, gobonnimada reerka ugu weyn oo Jubbaland waa Mareexaanka Geda degan. Waxa ay diideen reerkaasu in wax kaste oo sharafta iyo karaamada tan Jubbaland iyo tan Daarood iyo tan halkaa dadka deggan ah Loogu dhimi karo oo Xamar laga soo qaadi karo inaysan qaadan. Cabdirashiid Jananka hadda heshiiska la galay dadkiisa iyo deegaankiisa, sida naloo soo xaqiijinayo, waxa uu ahaa ninkii kabaqaadka u soo noqday Garguurte, dadka u laayay aragtida Garguurte. Waxa dhacday marka maanta meesha ay taagan tahay kaga soo qabanayaa. Cabdirashiid Janan shir buu ka qabtay Badaxaawo maalin saddexaad. Markuu yimid, wuxuu sheegay inuu soo arkay, Xamar ku soo arkay, meel Daarood laga nicib yahay, meel ummadda Soomaaliyeed laga dhibaataynayo, meel Jubbaland la rabo in dadkeeda laysku diro oo la kala dilo, la isku dilo. Wuxuu soo arkay col cayr ah, col abaar ah, col jixiimaah soo arka, naarta jixiime la yidhaahdo col uu Xamar ku soo arkay. Wuxuu markuu yimid qayladhaan buu ku dhufta. Wuxuu yidhi: "War tashada oo diyaargarooba oo gacmaha isqabsada. Dawlad ma arag anugu, wax dawlad la yidhaahdo dulmi baan arkay, waxaan arkay mataqaannaa qabiil baan arkay, sharaftii iyo karaamadii ummaddan in si la kala dhantaalaan arkay. Aniguna wax dambo aan Xamar ka doonayo male. Diyaargarooba, sharaftiina iyo karaamadiina soo cesho. Jubbaland baa tihiin, ayadaad ahaan doontaan sharaftiina. Jubbaland weligood waa ahaayeen." Cabdirashiid marka waxaa laga xaqiijinayaa xogo hoose oon helay in ay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay soo wada hadleen, qadka telefoonka ku wada xiriireen, auna sheegay wuxuu soo arkay. Cabdirashiid waxaa lagu soo yidhi: "Waxa aad samaysaa, tag, ciidamaan ku siinay hadda ka hor, waa ku geynay, waxaan ku niri gobolka Gedo gacanta noo soo geli, waad noo soo gelin weyd. Hadda tag baa lagu yidhi. Waxaa aad samaysaa, waa inaad keentaa qof iyo cod baan ka qabsanaynaa meesha, waa inaad keentaa dad halkaa ka keenaysan." Cabdirashiid baa Mareexaan keenan kara? Maya. Halkaa dad ka keenaysan waa inaad keentaa baa lagu yidhi. Markuu arkay naqshadda iyo sida wax u socdaan, wuu soo carara. Marka igu qaadiyo diyaarad, anaa soo keenaynaya. Markuu yimidna odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka dhan buu isugu yeera magaalada Balaxaawo. Tashaduu yidhi: "Anu waxba inma haye, meeshaan qaran kama muuqdo, qabiil baa muuqdo, duulaan ah burburinaya midnimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda midda socota waa tii Doorad lagu burburin lahaa buy. Caadaqaatayaal, calooshu shaqaystayaal oo anugu aan qayb ka ahaabay markii hore oo aan run moodiyay in qarannimo ii muuqatay baa jirtuu yidhi. Anugu marka hore soo carraad oo sukiin dhiibay." Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan telefoon buu dirsadaa: "War soo baxo, nacallaa kugu hoolwooda, war kaalay, war waa war wixii hore, war cafi ali masaaxib, war Jubbaland baan, war diyaar garoobe." War qabiil qaran isku sheegaya oo sharaftii iyo karaamadii shisheeye intuu ku soo buushgareeya waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle waxaas oo dhan iyo Turkiga hadda dee arrimo wada oo aad iyo aad markaan rabo Soomaaliya qaybo ka mid ah inuu goosto. Waxyaalaha noocaas oo dhan baa horta taagan. Marka guul bay isku beddeshay baashu, marka guul bay isku beddeshay. Muddo dheer baan goobaynay guushaan, muddo dheer baan waxaas lahayn dad badan oo hurda, war meesha cadow baa ka soo socda, ka soo hulaaqaya. War sharafta iyo karaamadu ma aha waxyaalaha mataqaanaa lagu beec tago. Haddaa wax ku ma maqli jirtay, hebel neef buu safarsaday oo waa beecsada. Ma aha dee adiga jiritaankaaga inaad beecsato, waa laga fiican yahay, waa wax foolxun. Haddaad beecsato jiritaankaaga, maxaad noqonaysaa? Dee qof jira ma tihid, qof dhintay baa tahay, qof ceeboobay baa tahay. Sharaf iyo karaamana kugu soo noqon mayso. Baashu mar bay taagan tahay. Wallaahi been ma idin sheegayo. Ma aha wax lagu bari dhaxmeeyo gobonnimadu. Gobonnimadu waa inta adigu aad taagan tahay wey. Haddaad ka tagto, kugu soo noqon mayso. Ogaada, qof kastoo caqli lah ogow, meel kastoo aad joogto, haddaad gobonnimadaada ku beec tagto oo aad qaaddo bariisa iyo cad yaroo hiliba iyo kaarar aad siisata kaarar, wallaahi inaysan kugu soo noqonayn, oo bilaahi inaysan kugu soo noqonayn, oo tallaahi inaysan kugu soo noqonayn. Haddaba waa idiin sheegaya, wallaahi been ma idin sheegayo. Qofka nasabtinimadiisu marka koowaad, haddaad diinta Islaamka ka baxdo oo aad gaalowdo, saa u soo noqotaa waa adagta. Maxay noqon? Waa dhowdaha, wallahi waa dhowdaha. Saa u soo noqotaa waa dhowdaha, waayo waa toobad keeni kartaa, Ilaahay toobadiisu waa furanta. Laakiin magacaaga iyo sharaftaada haddaad ku xadgudubto, kugu soo noqon mayso. Ceebtaa iyo foolxumada marka ha dhaxlinina. Dhaxalkii aabbihiin iyo awowgiin iyo isirkiin iyo abkiin gob buu ahaa, gobonnibuu ahaa. Dadka aan la hadlayo way dareemayaan. Meel kastoo aad joogtaan, gobonnimadaa dhaxal ah, ayadaa lagu dhintaa, ayadaa wax lagu qaataa, ayadaa ku qaadda. Laakiin wallaahi baan gunnimo ku qaadayn. Haddaad gunnimo qaadato, meeshaad tagtaba Iga kacbay ku leedahay, waad ceeboobaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.